Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer uu ku tegey deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, halkaasi oo biyo xireen laga sameeyey. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne, ayaa kormeer indha-indhayna waxa uu ku tagay deegaanka Helikiliyo, halkaasoo ay guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ka sameeyeen biyo xireen weyn, taasoo saldhig u noqotay in ay barakicin shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tagay Kiliga Waraabaala, halkaasoo ay guddiga fatahaadda ka sameeyeen ballaarin iyo qodis ay ku sameeyeen Kiliga Waraabaale. Kormeerka wasiirka waxaa ku weeliyey xubno ka tirsan guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Injineer Bashiir Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shaqada ay halkaasi ka qabteen guddiga fatahaadda.
Halkani waa Hilikiliyo, waa halka lagu xiray biyihii fatahaadda ee saameyn jiray labadii sano ugu dambeysay magaalada Beledweyne. Halkan waxaa ka dhisan buur dherarkiisu uu yahay 2 kilomitir, biliciisuna uu yahay 14 mitir, haydkiisuna uu yahay 3 mitir, kaasoo celiyey biyihii fatahaadda ee ka imaan jiray dhulka sare ee Etoobiya, buuraha Etoobiya. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Dadaal badan xagga dowladda iyo wasaaradda beeraha iyo guddiga fatahaadda iska kaashadeynayna mahaddaas ay ku imaatay. Waa ka mahad celinaynaa booqashada iyo bogaadinta ay la garab taagan yihiin guddiga fatahaadda. Dhammaan shaqooyinkii ay guddiga fatahaadda qabteen oo maanta lagu naaloonayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga fatahaadda.
Taas waxay keentay meesha hadda aan taagana waa meesha biyaha markay soo galaan ay biyaha usoo dhaadhacayeen, magaalada usoo dhaadhacayeen, magaalada ay imaanayeen, oo Kooshin ay ka bilaabanaysay, Kooshin oo dhan laga baxaayey, Dhagax Jibsi laga baxaayey, Buundiweyn laga baxaayey, meel kasta laga baxaayey, oo barakacaas ilaa yani Ceel Jaale ilaa 70,000 ilaa 80,000 magaalada dhan laga baxay, macal maamulku u baxay. Halkaanay ahayd. Guddiga fatahaadaha gurmadka runtii waa mahadsan yihiin. Meeshaan shaqa adag ay ka qabteen, ayagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo guddiga fatahaadaha. Shaqa adagaa laga qabtay. Shaqadii la qabtay waxay keentay in maanta mashaariicdii horay nooga xajirneed in la soo fasaxo, oo hadda maanta yani gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madax Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim, ayaa ka wasaarad ahaan soo dhaweeyey shaqada ay qabteen guddiga.
Runtii guddiga fatahaadaha Beledweyne waxay ku ammaanan yihiin ammaanadii, howlkarnimadii iyo shaqadii ay qabteen, waxayna saldhig u yihiin in Beledweyne ka badbaado biyo. Taasi marka micnaheedu waxa waaye ayagu waa ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa kun jeer, abaalkeeda ayay leeyihiin, annagana waa ku faanaynaa wixii ay qabteen. Taa markaan ugu gudbo, kormeerkeenna maanta wuxuu ahaa howlihii ay qabteen Waraabaale keliga ah 4 kilomitir iyo bar ayay qodeen. Helikeliyo oon hadda joogno 2 kilomitir ayay qodeen. Caribuuray sameeyeen oo webiga geesihiisa 6 kilomitir derbiye ayay dhiseen oo la shubay. Marka howlihii ay qabteen waa wax lagu faani karo ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan. Hirshabeelle waxay noo tahay waxaan ku faani karno. Midda labaad ee shacabka Beledweyne iyo maamulku markay iskaashadaan oo ay wax qabtaan ayaa deeqbixiyaashuna ay caawin karaan. Marka waxaan leeyahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, 100% guddigii fatahaadaha Beledweyne ee saldhig u ahaa inay ka badbaadiyaan degmada Beledweyne howlihii ay qabtaan ay ka qabteen aad ay ugu mahadsan yihiin, annagana waa ku faanaynaa. Waxaana leenahay cid walba oo wax qabanayso guud ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, ha ku daysteene sida ammaanada ah iyo howlkarnimada ay u qabteen guddiga fatahaadaha. Aadaan u mahadsantihiin, kun jeerna waa ku boorinaynaa wixii ay qabteen. Waxaa kaloo leenahay cid kastoo ku dayso sida guddiga fatahaadaha, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waajibaadkii aan u idmanay maamulka gobolka iyo shacabka iskaashanaya iyo guddigu waxay qabteen howl aan la iloobi karin, ay ku mudan yihiin in mar kasta lagu xasuusto. Shaqadii ay qabteenna waa ku boorinaynaa, annagana waa ku faanaynaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.